Xaaladda abaarta iyo isbeddelka cimilada adduunka ayaa weli ku sii cakirmaysa dadka barakacayaasha Soomaalida ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho, taasoo ay sababtay roob la'aanta bilihii Abriil iyo Maarj soo wajahday qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Abaartan ayaa galaafatay ku dhowaad 85% dhulbeereedka dalka Soomaaliya, halka barakacayaashii horena aan dib loogu celin goobihii ay hore uga soo barakaceen. Agaasimaha xarunta barakacayaasha duleedka magaalada Muqdisho, Sahre Cali, ayaa ugu baaqday hay'adaha Qaramada Midoobay iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya inay bixiyaan kaalmada lagama maarmaanka u ah gobollada ay dadkani ka soo barakacayaan, iyadoo sidoo kalena xaqiijisay in aanay barakacayaashu halkan ku sugani aanay helin gargaar bini aadamnimo.
Oo ka kooban 1,114 qoys, oo dadkaas ay ku jiraan dadkii abaarihii hore soo qaxay iyo kuwa hadda dhow oo yimid oo ka soo qaxay, maxay ahayd, baahi iyo rafaad iyo dhib. Wallaahi kuwii hore oo joogo wax ay haystaan ma lahan. Waxaan la yaabanahay kuwii kale oo duleedka jiray, Shabeellada jiray, inay ibaadaan ayaan ka cabsanaynaa, kuwii hore baahi u babaqtinaayo. Waxaan ka codsanaynaa Qaramada Midoobay inay kuwii oo Shabeellada jira inay wax siiyaan, kuwaana meeshooda ay wax ku siiyaan.
Madaxa hay'adda iskudubaridka gargaarka Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa dhankiisa ka hadlay shirkan.
Beginning of this process, starting with the drought impact needs assessment in 2017, supporting the lead of the federal government with its member states to provide solutions to the humanitarian drivers that have been plaguing Somalia for years.
Waxaan ku faraxsanahay in aan halkan la joogno Wasiir Jamaal, xubnaha aanu wada shaqayno ee Qaramada Midoobay. Waxaannu halkan u joognaa, haddaannu nahay Baanka Adduunka, in aannu ka caawinno dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo heli lahaa qorshe waara oo wax laga qabto abaaraha, islamarkaana lagu soo celiyo degganaanta dhaqaale.
And we understand the frustration that people have of year-on-year appeals for hundreds of millions of dollars in humanitarian aid. We have the same frustration. We dedicate all of the UN agency's work to finding these solutions, supporting the government and the federal member states.
Waxaannu sidoo kale eegaynaa sida ay shaqadayadu wax uga beddeshay gudaha Soomaaliya. Hay'adaha Soomaaliya hadda ayay dhismayaan, Baanka Adduunkuna wuxuu samayn karaa hannaan ka caawin kara lacagaha abaaraha.
It's quite clear there is a consensus across the nation that it is time to move forward with solutions, and the United Nations is very happy to play its part in support of the federal government and the member states in doing so.
Wakiil ka socday Baanka Adduunka ayaa isna dhinaciisa ka warbixiyay doorkii ay ku lahaayeen howlaha gargaarka.
World Bank, and I'm delighted to be here with Mr. Jamal, my colleagues from the UN and the EU.
Waxaan bilownay hawshan in aanu darasno saameynta abaaraha ee sannadkii 2017-kii iyo in aanu dowladda federaalka iyo xubnaha maamul goboleedyada ka caawinno sidii xal loogu heli lahaa xaaladaha bini'aadamnimada ee sannadada ka jiray dalka Soomaaliya, ayuu yidhi.
Here at the World Bank to show our support for the RRF, the government's leadership. The government's leadership in setting out a plan to get out of endless cycles of drought and famine in Somalia, and to restore the sustainability of the economy and the resilience of households. So we're here to show our support.
Waxaa xusid mudan in hay'adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee marka magaceeda la soo gaabiyo loogu yeedho FAO ay ka digtay xaaladda dhabta ee abaarta ee ka jirta dalka Soomaaliya, taas oo ay sheegtay haddaan ka hortag laga samaynin in ay horseedi doonto in 2.2 milyan oo qof ay gaajo u dhintaan, gaar ahaan inta u dhaxaysa Julaay iyo Sebtembar.